Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Saraar ayaa deegaanka Wiilo Koriye oo ku yaala galbeedka degmada Wadamago waxay ka bilowday xidhitaanka seere xilliyeed. Sidoo kale waxa ay halkaasi ka bilowday marshuuc lagu talagalay nafaqaynta ciidda iyo sidoo kale faa'iidaysiga biyaha roobka si looga faa'iidaysto wakhtiga jiilaalka. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, Mubaarak Ismaaciil Cismaan, iyo maayarka degmadaasi Wadaamago, Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac, ayaa faahfaahin ka bixiyey marshuucan iyo faa'iidooyinka kala duwan ee uu leeyahay.
Maanta ay bishu tahay 15-ka bisha sagaalaad 2025, waxa aynu bilownay shaqada qodqodka ama soil and water conservationka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Saraar. Shaqadan waxaynu ka qabanaynaa bartamaha seeraha Weylo Koriye oo aynu ugu talagalnay inta aan roobku gaadhin, haddii Alla ka dhigo imanin, in aynu xidhno shaqadaa dhammaystirno. 450 moos oo maxaanku dhahdaa soil and water conservation baa la dhigayaa, muddada intaa leeg laga gaadhsiinayaa. Shaqaale ku filan baynu gelinay. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddii Alla ka dhigo, waxaynu ka ballannay muddo 40 cisho ka yar ama 40 cisho ugu badnaana in shaqadaa lagu gebagabeeyo oo ay sidaa ku dhammaato, haddii Ilaahay ka dhigo. Ujeeddada ugu weynee shaqadan laga leeyahay baa ah in aynu biyaha u joojinno dhulkan aynu hadda taagannahay, aynu arkayno sida ay biyuhu u dul cararaan. Waynu aragnaa dhulkii seeraha qaybo badan oo ka mida siday maxaanku way xaalufeen. Xaalufkaana waxaa keenay maxaanku dhahaa dabaysha oo xooggan oo buurta hoosteeda ka soo dhacda iyo biyaha oo si toosa iyaguna u tallaabo oo aan ku hakanin goobtan aynu ku sugannahay. Marka ujeeddada ugu weyn aynu ka leenahay waxa weeyaan in aynu hakinno biyaha roobka ee maanta curtay, curashada roobka biyaha inaynu ku hakinno deegaanka, si ciidda nafaqada lahaydna u hakato, siidhkii ay biyuhu sideen iyo ciiddu sideyna ay ugu hakato meesha, islamarkaana dee aynu u heli karno dhul wax ka soo bixi karaan. Dhulku waa carasan, waa wax soo saarkiisu iyo wax soo bixitaankiisu waa fiican yahay. Haddii ay suuro gasho inaynu ka gaadhsiin karnana, waxaynu samaynaynaa dibusiidhayn baynu ku samaynaynaa. Iminka intaan roobku diin godadkaas hadday markaynu dhammayno, haddii Ilaahay ka dhigo, dibusiidhayn baynu ku samaynaynaa. Siidhkii cawsku aanu haynaa baynu ku shubaynaa inta roobka ka horeysa. Dee waxaynu rajaynaynaa in isbeddel ka muuqdo, haddii Alla ka dhigo, dhowaan goobta aynu maanta ku sugannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 15-kii bishii sagaalaad 2025. Waxaan joognaa degmada Wadamago, gaar ahaana seeraha degmada Wadamago. Waxaa halkan nala joogay suduwaha deegaanka ee gobolka Saraar, Mubaarak. Saaka halkan waxaa laga daafurayaa oo hawshoodii si toos oo bilaabaya hawshoodii iyo shaqadoodii. Muddana ay hawshu halkan uga socotay. Shaqaalihii ka howlgeli lahaa si uu dhulkeenu waad ogtiin uu uga faa'iidaysto, si looga faa'iidaysto dhulka biyaha maraya oo biyuhu ay u joogsamaan, waxa weeye si godad ay biyuhu ugu istaagaan loo sameeyo. Waayo waad ogtiin dhulkeennii boholay noqdeen, biyihii baa ka yaacaya dhulkii. Si macnaha dee dhulka looga faa'iidaysto oo biyaha dhulka maraya looga faa'iidaysto oo waxa weeye ay nabaad u soo saaraan, oo waxa weeye biyahaasu dee ay qodqodkaa loo sameeyey ama godadkaa la jeexay ay biyuhu ugu istaagaan. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, deegaankuna u baahan yahay. Dee kole shaqaalahana waxa weeye sidii ugu fiicnayd inay uga howlgalaan unbaa la amrayaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.